Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu bilownay. Markaa shalay muqadimada ayaynu akhrinay, maantana waxaynu bilaabaynaa xadiiska ugu horreeya ayaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Axaadiistana waa axaadiis aad iyo aad u sii muhim ah, iyadoo axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam ay wada muhim tahay ayaa markaa axaadiista jawaamicda ah ee macaanida badan koobsanaysa ee usuusha culammadu ay ka cabbiraan ay si gaara muhimmad gaara u leedahay, muhimmad gaara ay u leedahay. Marka aad iyo aad bay markaa u muhim tahay axaadiistan barashadooda iyo qaybistooda, aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Xadiiska 40-ka xadiis sheegaya ee uu sheikhu muqadimada inoogu sheegay oo inoo caddeeyey inuu daciif yahay aanu asixin, walow turuqdiisu haba fara badnaataba eh. Waxaanu ku tilmaamayaa axaadiista dariiqyadoodu inay badan yihiin isxoojinaysaa, inay tahay axaadiista dacfigoodu iyo taagdarradoodu aynay darnayn. Haddii daciifnimadoodu daran tahay, xaalka caynkaasa isma xoojinayaan. Xadiiskanna badanka waxa weeye turuqdu waxaaba lagu xukumay wadci ama mawduuco inay tahay, kuwa kalena dacfigoodu inay daran yihiin baa lagu tilmaamay. Marka dacfigu hadduu shadiid yahay oo daran yahay isma xoojinayso. Laakiin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam barashada la baranaayo iyo xafiditaanka la xafidaayo iyo gudbinta dadka loo sii gudbinayo mid walba dee fadiilo ku soo aroorto caamaa jirta, waanu inoo tilmaamay sheikhu. Qaala imaamu Nawawiy raximah llah, alimaamu Nawawi waxau yidhi: alxadiisu alawal, xadiiska koowaad, can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen amiir almu'miniin, mu'miniinta kii amiirka uu ahaa, wa awalu man sumiya biamiiri almu'miniin. Amiir almu'miniin cid lagu magacaabo waa kii ugu horreeyey. Abubakar lama odhan jirin wakhtigiisii amiiru lmu'miniin, khaliifatu rasuulillaahi baa la odhan jiray. Taasaana lagula khitaabi jiray, yaa khaliifata rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay kii khaliifada ka ahaayee maamulka ummadda uga dambeeyow, saasaa lagu odhan jiray ee khalafka ka noqdo. Marka ciddii ugu horraysay amiirulmuminiin lagu magacaabaa wuxuu ahaa Cumar bnu Khataab. Can amiiri almu'miniina, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen amiir almu'miniin, mu'miniinta kii madaxda u ahaa ee amiirka u ahaa, Abi Xafsin oo Abi Xafsi ahaaday, waa kunyadiisa, waana kunyada marka libaaxana lagu kunyeeyo. Kunyada waxaa la yidhaahdaa magaca haddii marka uu ka bilaabmo Abu fulaan ama Abu fulaana ama Ummu fulaan ama Ummu fulaana ayaa waxaa la yidhaahdaa kunya ayaa la yidhahdaa. Cumar bn Alkhadaab oo Cumar oo ina Khataaba ahaaday wuxuu ka soo wariyeen radia allaahu canhu qaala inuu yidhi, Cumar baa odhanaya: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu, camalladu waxay markaa ahaadeen sixadoodu binniyaati, niyooyinka mid ku sugan, ama sawaabkiiyo ajarkoodu wuxuu ku xidhan yahay binniyaati, niyooyinku ku xidhan yahay, niyada la niyeysto, niyo wanaagsan iyo niyo xun. Wa innamaa likulli imri'in, qof walba waxa u sugnaaday oo qura maa nawaa, wuxuu niyeeyey baa u sugnaaday. Kii shar niyeeyey sharkuu leeyahay, kii khayr niyeeyeyna khayrkuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, faman kaanat ku kastay ahaatay hijratuhu hijradiisu haayiritaanka oo markaa beledka gaalada ka haayiro ka hijrooday oo markaa waxa weeye u hijrooday beled islaam, ila Allaahi xagga Allah ay ahaatay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam xaggooda ay ahaatay, ay niyatan wa qasdan, niye ahaan iyo qasad ahaan, yacni markaa niyadiisu Ilaah iyo rasuulkiisa ay ahaatay. Fa hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulih, xagga Allah iyo xagga rasuulkiisa ay ahaatay, ay sawaaban wa ajran, xagga sawaabka iyo abaalmarinta iyo ammaanta mid walba. Waman kaanat ku kastay ahaatay hijratu hijradiisu haayiritaanka uu haayiray ama hijrooday lidunyaa adduunyo daraaddeed kay u ahaatay inuu hijrooday, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu haleelaayo, aw imra'atin ama qof dumara.
aawadeed u hijrooday, qofkaa dumaroo yankixuhaa uu guursanayo, yacnii uu doonaayo inuu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, fa hijratuhu hijradiisu iyo haayiritaankiisu ilaa maa haajara ilayh waxay ahaatay waxa uu hijrooday ayay ahaatay. Ee bimacnaa Allah agtiisa sawaab iyo ajar kaga heli maayo. Adduunyada uu doonayo ayuu markaa leeyahay, ee markaa mid qurbo u noqonaysa, miduu rabbi ugu dhowaanayo oo sawaab iyo ajar lagu siinayo ma noqonaayo mar hadduu adduunyo daraaddeed u hijrooday. Rawaahu imaam almuxadisiin, waxaa soo wariyey xadiiskan labadii imaam ee muxadisiinta, Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciila ibni Ibraahiima ibni almughiirati ibni Bardisbah albukhaariyu. Abu Cabdillaahi sheekhii kunyadiisa la odhan jiray ee magaciisuna uu ahaa Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni almughiirati ibni Bardisbah albukhaariyu ee Bukhaare loo nisbeeyey, waa la caddaynaya. Imaam almuxadisiin baa soo wariyey, waa Abu Cabdillaahi ahaaday iyo waa Abulxusayni ahaaday, labadaa imaam ahaaday. Labadii imaam wuxuu inoogu fasiro, inoogu caddeeyey midna inuu Bukhaari yahay, midna inuu Muslim yahay. Waa Abulxusayn iyo Abulxusayn ahaaday, Muslim ibnu Alxajaaji ibni Muslim alqushayriyu annaysaburiyu radia allahu tacala canhuma. Fii saxiixayhima waxay ku soo wariyeen labadooda kitaab ee saxiixa ah, alladayni labadaasoo humaa labadaa kitaab asaxu alkutubi almusannafa, kutubta xadiis nebi laga qoray yacni ugu saxiixnimo badan. Oo haddii markaa lagu qaydo inay markaa yihiin kutubta xadiisiga inay ugu sixo badan yihiin, uma baahna bacda kitaab illahi in la yidhaahdo. Laakiin haddii markaa kutubta la itlaaqo, waa sababta keensatay qaarkood inay yidhahdaan bacda kitaab illah. Kitaabka ilaahayna de waxa weeyaan yacni dadku waxa weeye way naqilayaanune, waxa iyagu markaa jamcigooda iyo kulmintooda iyo iyagu markaa ku yimi ma aha, ee Ilaahay baa saa u soo dejiyey. Hadday tahay aayaadkiisa iyo suuradihiisa mid walba waa kalaam Allah, waa munazal min rabbi alcaalamiin. Marka wuxuu inoo tilmaamay xadiiskan in Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, wuxuuna inoo sheegay Bukhaari iyo Muslim inay ahaayeen a'immadii muxadisiinta ahayd labadii imaam ee ugu sii mudnaa ee ugu sii sheeganaa. Yacni khaas ahaan a'immadii kutubta qoray ee sannifay kutubtoodu waa labadii imaam ee ay ugu sixo badnaayeen ee ummaddu ay qabuulka kula kulantay. Oo haddii xadiiskaa la yidhaha Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo isku waafaqay, waxa weeye meel loo dhaafaa ma jiro, khalaas waa dhammaatay. Ya labadaa kitaab yacni waxa weye qad jaawazaa alqantara, yacni bridgeka waa ka tallaabeen. Yacni waxa weeye kutubta kale lama mid aha, waa ka mudan yihiin. Labada shiikhee qorayna cilmigan waa looga dambeeya cilmulxadiiska, oo muxadisiinta imaamadoodii bay ka mid ahaayeen ugu markaa waaweynaa wakhtiyadoodii. Yacni sida marka waxa weeye qabuulka kutubtooda lagula kulmay ayaana markaa caddaynaysa. Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo jeedaa Bukhaara, oo jamhuuriyaadkii islaamka ee uu haysan jiray ee gumaysan jiray Ruushku ayuu markaa ka soo baxay. Nasabkiisuna carab ma ahayn, yacni nasabkiisu wuxuu markaa min Faris, ya yacni markaa carab ma ahayn, cajam ayuu ka soo jeedaa. Awowgii wuxuu ahaan jiray, awowgiisii saddexaad wuxuu ahaan jiray majuus buu ahaan jiray, kuwa dabka caabuda. Yacni awowgiisii labaad ayaa islaamay oo Muqiiro ah, yacni awowgiisii labaad ayaa markaa islaamay. Marka Ilaahay ciddii marka uu barakeeyo ayaa barako yeelanaysa. Yacni diinkana waxa lagu kala horreeyaa ma aha nasabka, waxa weeye diinku waa ictiqaad iyo camal. Ya cilmi hadday noqotona dee aqoontay ku xidhan tahay, aqoonta ayay ku xidhan tahay. Yacani waxa weye ma aha diintu waxa weeye cidda markaa nasab wanaagsan leh ama markaa cidda carab ka dhalatay ama cidda Banu Haashim ka dhalatay ama ayay markaa waxa meel u taallaa ma aha, oo waxa iyagu sheegaan unbaa sax. Saxdu sidaa maaha. Diinku waxa weeye waa diin Ilaahay, Allah baa soo dejiyey, Allah iyo khalqigiisana nasab kama dhexeeyo. Nasab ka dhexeeya Allah iyo khalqigiis ma jiro. Khalqiguna Allah waxay ugu kala dhow yihiin dee ictiqaadkooda iyo camalkooda iyo taqwadooday ugu kala dhow yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kii waxa weeye Camalkiisu uu dibdhigo nasab ma hormarinayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Axaadiista markaa kitaabka ku imanaysa ayuu qayb ka mida marka ahaa, juz xadiis ka mida ayuu ahaaye. Ka camalkiisu dib u dhigaa nasabkiisu ma hormarinayo. Oo waa ina hebele marka isaga markaa soo daaya la odhan maayo ama hormariya. Ya yacni markaasaa la odhan maayo. Muslim ibnu Xajaaj isagu wuxuu ahaa markaa carab buu ka soo jeeday, laf Qushayr la yidhaahdo oo carab ka mida ayuu ka soo jeeday. Asxaabu lummahaati sita, lixda kitaabee waaweyn ee xadiiska laga qoray, shan ka mida ragga qoray carab maaha. Ya Bukhaari carab ma aha, Abu Daawuud carab ma aha, Tirmidi carab ma aha, Nasaa'i carab ma aha, Ibnu Maaja carab ma aha. Ummahaatu sita ragga alifay mid qura markaa carab ka ah waa Muslima qura. Taasi waxay caddaynaysaa diinka waxa weeye sida yacni ciddii ku dadaasha inay ku soo baxayso oo Ilaahay tawfiiqda u waafajiyo, bacda dalikna dadaal markaysa waxa la timaado oo dadaashaa inay markaa soo baxayso. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegayaa camalladu waxay ku hagaagaan oo qura niyooyinka, inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskani waa xadiis weyn oo ka mida usuusha, yacni axaadiista usuusha ah ka mida. Culammadana caadadooda ay ku dareertay kutubaha ay qorayaan inay ku furfurtaan oo uga dhigtaan oo kale faatixata alkitaab. Ya saas aawadeed kutubta xadiisigaee la allifaayo yacni markaa qaar badan waxaa lagu bilowday xadiiskan, muhimmadda uu leeyahay daraaddii baa loogu bilowday. Xadiiskan qabuul baa lagula kulmay, waa xadiis sixadiisa aan ishkaal ku jirin, laba ayna isku khilaafsanayn, ummadduna ku ijmaacsantahay sixadiis. Waxaanay culammadu yidhaahdeen xadiiskani waa asal weyn, ilaa culamada qaarkood ay ka cabbireen waa sulusu alislaam, waa islaamka saddex meelood marka loo qaybiyo, ama sulusulcilmi saddex meelood marka loo qaybiyo cilmiga ayuu ku dhacayaa, dalool ku dhacaya, dalool ayuu ku dhacaya. Imaamu Shaafici baa saa laga soo naqliyey, sulusulcilmi weeye, cilmigii saddex daloolow dalool baa xadiiskani ku dhacaya. Ya waxaa kaloo Imaamu Shaafici yidhi 70 baab oo fiqi ah ayuu xadiiskani soo geliyaa. Haddaba waa 70 baab. Culamada qaarkood waxay u fahmeen in looga jeedo litaksiir, in la farabadinayo 70ka marka laga cabbiray. Ya laakiin sheikha la yidhahdo Suyuuti kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir 70kii baabuu tiriyeyba, kow laba intuu saa u waday ayuu 70kii dhag buuxiyey. Wuxuu yidhi 70kaaba waa soo galaa, ya 70kaaba waa soo geliyey. Imaam Axmed waxau yidhi yacni usuusha islaamku waa saddex xadiis. Waa xadiiskan inama alacmaalu binniyaat kow, waa xadiiska labaadee man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun laba, waa xadiiska saddexaad ee Nucmaan ibnu Bashiir alxalaalu bayin waalxaraamu bayin. Saddexduba kitaabkay ku sugan yihin. Culamada qaar waxay ka cabbireen xadiiskani waa rubucu lislaam ama waa rubucu alcilmi, yacni islaamnimada rubuceed weeyi, ama waa cilmiga marka afar meelood laga dhigo rubuc buu ku dhacaya. Culammada yidhi waxa weeye waa saddex, markaa saddex daloolow dalool buu kaga dhacayaa cilmiga. Waxay yidhahdeen qofku waxa uu samaynayo ama wuxuu ka sameeyaa qalbiga, ama wuxuu ka yidhahdaa afka, ama wuxuu ka sameeyaa xubnaha jawaarixda. Waa saddex qaybood soo maa. Qalbiga wixii laga samaynayey oo qalbiga ka dhacayey oo niyadii ahayd saddexdana uguba mudnayd baa xadiiskani ka hadlaya. Sidaasuu sulusulcilmi u yahay, daloolkii cilmiga saddex dalool marka loo qaybiyo dalool ahaan uu ugu dhacay, dalool ahaan sidaas ayuu ugu dhacay. Waayahay, xadiisku wuxuu tilmaamayaa jumlada koowaad inama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku ansaxayaanoo qura niyooyinka, oo shaygii qurbo ah oo rabbi loogu dhowaanayaa wuxuu u baahan yahay niyo. Niyadii marka lala yimaado ayuu ansaxaya. Niyadii waa maxay? Xaggee ka dhacdaa? Qalbigay ka dhacdaa. Maxalluha alqalbu, maxalkeedu waa qalbiga. Yaa qalbiga wax laga niyoodaa. Niyadii maxay faa'iidaynaysaa? Niyadu waxay faa'iidaynaysaa kow, waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Niyadii waxay faa'iidaynaysaa in cibaadada iyo caadada ay kala soocayso. Shay baa muuqaalkiisu isu eg yahay oo isku nooc yahay, laakiin maxaa kala soocaya? Niyada.
Haddaad iminka maydhato, marna waxaad u maydhanaysaa qabowsi ama caade ahaan ama inaad iska qabowsanayso. Marna waxaad u maydhanaysaa cibaado, janaabaad ka maydhanaysa, waa cibaado. Laabudda min niya, niyadii inaad la timaadda waa lagama maarmaan. Masalan qof baa ilaawey inuu janaabo qabo, dabeedna wuxuu is niyo kul baa jiree iska qabowso, biyihii buu isku rogo, si fiican buu maydha. Markuu dhammaystay dabadeed buu wuxuu xasuustay janaabo inay ku sugnayd ou janaabo qabay. Ma la odhanayaa haatan maydhaye khalaas janaabadiina ka hadhay? Maya. Maydhashada janaabada laga maydhanaya cibaaday ahayd, cibaado. Mar hadday cibaado ahayd, cibaadadii waxay u baahan tahay niyo, in la niyooday u baahan tahay. Maad maydhana dib u maydho. Maxaa markaa tii hore ka dhigay midaan maydhashadii ku asaxaynin oo janaabadii kaga hadhaynin, isagoo si fiican u maydhay, jidhkiina wuxuu dhaafay aanay jirin? Waxa weeye niyadii bay weyday. Mar hadday niyadii weyday, waxay noqonaysaa inaynay markaa waxaa janaabadii kaa maydhmin. Tii cibaadada ahayd lamaad imanee tanaad la timi waa nooc mid caado ah ama marka waxaa tabarrud iyo qabowsi iska ah. Marka tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat niyadu waa faa'iidaynaysa. Wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd, cibaadaadka inay kala soocaysana waxa weeye niyadu waa u timaadaa. Haddama aragtaa, laba ragcadood baad tukanaysaa, wakhtigii subax baa jooga. Haddaad sunnihii subax ka horreeyey uga jeeddo, sunnay u dhici. Haddaad markaa labadii ragcadood ee faralka ahayd ee salaadda subax uga jeeddana, xilligii salaaddii subax baa joogta. Haddaad markaa labadii ragcadood ee faralka ahayd ee subaxa uga jeeddana, faralnimay u dhici. Maxaa midna faral ka dhigay, midna sunno ka dhigay? Niyadaa kala socday oo midna faralnimaa loo qasdoo la niyooday, midna sunnanimaa looga jeedi. Marka tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Ruux baa wuxuu markaa u qabaa maydhashada jumcada la maydhaa inay tahay sunno inay tahay ayuu u qabaa masalan. Dabadeedna waxa weeye sunnanimadii ma niyoon, qabowsi uu isaga maydhay, ama markaa caade ahaan jumcaha waa la maydhan jiray iska maydho. Laakiin ghuslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim, inuu amarka qaato oo markaysaga yani sidaa u maydhanaayo oo niyo qurba ah oo rabbi ugu dhowaanayo inuu u maydhanayo uma maydhan. Faralba yaanu noqonbe, oo bimacnaa yaanu uba qabinba inay faral tahay. Culamada qaar baa yidhi waaba waajib maalinta jumcada in la maydhaaye, oo xadiiska daahirkiisa qabsadaye. Dee sunnadii cibaadada ahayd lama iman, ila lilcaadu u maydhay. Jumcada waa la maydhaa, iska maydhu is yidhi, ama qabowsi u maydhu is yidhi. Mar haddaanu markaa niyadii aanu la imanin cibaadada ahayd, dee waxa weeye kama asaxayso. Mid kale wuxuu u qabaa sidaas si leeg buu wuxuu u qabaa maydhashada jumcada la maydhaa inay sunno tahay, janaabana waaba ku sugan tahayba. Dabeedna sunnadii jumcada ayuu niyooday, janaabadii oo ka weynayd oo iyada markaa waajibnimadeeda layslaba ogol yahay muu niyoon, dee janaabadii kama hadhin. Waxaa loo baahan yahay dib inuu maydho. Marka niyadii waxay faa'iidaynaysaa cibaadaadkii iyo caadaadkii inay kala soocayso. Waxay kaloo faa'iidaynaysaa cibaadaadka inay qaarkoodba qaarka kale ka soocayso. Shay keliya ayaa mar wuxuu u dhici karaa inuu yahay faral ou adaa yahay, marna wuxuu u dhici karaa inuu faral yahay laakiin uu yahay qadaa inuu yahay, mar wuxuu u dhici karaa inuu faral yahay haddana nadar yahay oo uu qofku ku nadro isagu isku waajibiyey, aslu sharci aanu ku waajibin. Mar wuxuu u dhici karaa inuu markaa sunno yahay, sunnadii wuxuu u dhici karaa naafilo mutlaqa inuu yahay. Mar wuxuu u dhici karaa naafiladii salaadda ku lamaanayd inuu yahay. Yacani waxa weeye kullu daalika maxaa kala soocaya? Niyada ayaa kala soocaysa. Marba wuxuu niyeeyo ayay u dhacaysa. Culammadu waxay isweydiiyaan inama alacmaalu binniyaat, ma waxaa laga tilmaamayaa camallada kamaalkooda ayaa niyada ku xidhan iyo dhammaystirankooda, mise sixadooda ku xidhan? Sida markaa fiican ee arjaxi waxay tahay waa xagga sixadu inay ku xidhantahay. Kollay istisnaa'aad waa jiraa laga soo reebo. Camallada qaarkood yacni waxa weye qofkii waa ka asaxayaan iyadoo aan niyadi jirin, laakiin sawaabkii ajarkii baa ka baaqanaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku saabsan turuugta waxa laga tegayo, ya ashyaada laga tegayo la yidhi ka dheeraada.
Hadduu qofku ka tago la odhan maayo niyadii dhowaanshaha ee Rabbi aad ugu dhowaanaysay haddaanad uga tegin, tegitaanka aad ka tagtay kaama asixin la odhan maayo, waa asaxayaa. Waxaa layna amray wax allo waxa muxaramaadka in laga fogaado, laga dheeraado. Yacnii qof baa ka dheeraaday, laakiin Ilaahay dartii ugama dheeraan iyo niyo qurbo ah. Ya waxay noqonaysaa dembi kuma qabo oo lama mid aha qofkii la yimi. Ajarna u sugnaan maayo, la odhan maayo mar hadduu la iman waayey zinadii iyo dulmigii iyo ribada inuu cuno iyo xadgudubkii. Ya niyo Ilaahay dartiiya mar haddaanu uga tegine markaa aynay kuba soo dhicinba, ma'juur weeyana la odhan maayo, ajar buu ku helaya la odhan maayo. Laakiin hadduu uga tegi lahaa Ilaahay dartii, ya war iska daa, Ilaahay dartii isaga daa, arrinkaa uga fogow, Rabbi baa xaaraantinimeeyey, ya taqarrubu Ilaahay ugu dhowaanayuu uga tegey, marka wuxuu noqonayaa ma'juur, mid la ajar siinayuu noqonaya, ajar ku helaya, mid ajar ku helaya ayuu noqonaya. Laakiin haddii kale oo aanu niyoon uuna ka dheeraado, laa calayhi walaa lahu, dembina kuma qabo, ajarna ku heli maayo, ajarna ku heli maayo. Ya masalan addinka ayaa najaasa kaga duushay, kaadi baa kaga duushay, wuxuu soo maray meel daad marayo, maba xasuusnayn najaasadii addinka kaga duushay, ya kaadidii yaradii kaga duushay ma xasuusnayn. Daad meel maraya ayuu soo maray, ka tallow buu is yidhi, daadkii buu dhex qaaday, ya biyihiina waa maydheen mulukh. Waxay noqotay najaasadii inaan wax allo wax ka hadhay aanu jirin, hadday urteedii tahay iyo hadday markaa waxa weeye aasaarteedii raadadkeedii hadday tahay, wax ka hadhay ma jiro. Lam yabqa laha caynun walaa asar, yacni yadiina ma hadhin, wax raadoo markaa ay reebtayna ma jiro. Hadhow buu xasuustay in addinka markii wax kaga duuleen, ma u baahan yahay dib inuu maydho? Waxaa la odhanayaa maya. Yacani waxay ahayd isaalo, najaasadan la suulinayo, najaasadiina way maydhantay, saas aawadeed yacni kuma waajib aha inuu markaa dib u maydhaa, mid ku waajiba maha, mid ku waajiba maha. Niyada waa in la niyeeyaa, niyadii cibaado inuu shaygan yahay. Mar labaadka nooca uu yahay waa in la niyoodaa, oo cibaadadii waxay u baahan tahay niyo, wax kastoo Rabbi loogu dhowaanayo. Ya nooceeda waa in la niyoodaa, ma salaadba ma soomba, yacni noocay tahay, waxay ka sii tahay waa in la niyoodaa, yacni ma faralba ma sunna, waa in la niyoodaa. Tacyiinka waxay tahay iyadana waa in la niyoodaa, oo faralkii waxa ma duhurba ma casarba, yacni noocay tahay iyo waxa weeye caynta kay yacni markaa kay tahay, mid walba waa in la niyoodaa, mid walba waa in la niyoodaa. Niyada markay culammadu ka hadlayaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa qasdu alcibaada iyo qasdu almacbuud. Waa muhim. Mid waa qasdu alcibaada oo cibaadadaa loo qasdayaa. Ashyaada aynu soo sharaxnoo dhammi waxay ku saabsantahay cibaadada lafteeda in loo qasdo, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday nooc kale tahay, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, hadday adaa tahay iyo hadday qadaa tahay, hadday tahay tacyiinka markaysaga caynta marka ay tahay ee faralka ay ka tahay ama sunnaha ay ka tahay. Kullu dalika waa qasdu alcibaada. Cibaadada lafteedii baa loo qastayaa. Cibaadadii iyo caadaadkii bay kala soocaysaa niyadu, cibaadaadkii bay qaarkoodba qaarka kalena ka soocaysa. Nooca labaad wuxuu yahay qasdulmacbuud, macbuudka lagu caabudaayo in loo qasdo. Yaa cibaadadan looga jeedaa, yaa la doonayaa in loogu dhowaado? Allah keliya waa in loo qasdaa. Ikhlaas waa in lala yimaado. Waa waxa laga cabbiro ee nusuusta iyo adilada ay ugu soo aroortay in laga cabbiraayo alikhlaas, niyada in Ilaahay loo saafi yeelo oo aan istusnimo iyo wax kale aynay soo gelin, wax ishraaga iyo wadaajini aynay soo gelin, oo Allah cid kale aan lala caabudayn, lagu ladhayn, cid kale loola jeedin, cid kale mansile iyo sharaf iyo ammaan lagaga doonaynin. Taasi waa arrin khatara weeye. Yacnii dad badan waxaa laga yaabaa inay ka baxsato niyadu xagga ikhlaaska, oo dee cibaadadii iyo wanaaggii isagoo la imanaya inuu arko ciduu qadarinayo ama aad agtiisa ugu qiimo badan, dabeedna marka uu sii wanaajiyo si ay ugu ammaanaan, qurxiyo. Ya yacani waxa weye cibaadadii ayuu sii qurxinayaa oo dheeraynayaa oo sii wanaajinayaa. Ya Oo sunnayaal aanu la iman lahayn uu la imanayaa si loogu ammaano. Wuxuu doonayaa dadka ammaantooda. Waa arriyaa, istus weeyi, waa dembi kabaa'ira, waa dembi weyn, waa nooc shirkiga ka mid ah, waa nooc wadaajin ah oo Allah wax lala wadaajinayo cid kale. Allahna wax cid kale lala wadaajiyey maba aqbalaba. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii ghayrii taraktuhu wa shirkah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ka soo wariyey Allah inuu yidhi ana aghna ashurakaa'i can ishirki, anigu wadaagayaasha wax wadaaga ka ugu deeqtoon ee ugu hodansan ee ugu maarmi og baan ahay. Siduu uga maarmayo wadaag cid igula midi ma jirto. Wax allo wixii layla wadaago oo cid layla wadaajiyo layla siiyo waa ka maarmaa, waa iska daayaa. Ciddaasaan idhahay meel ha u buuxiyo, ma doonayo. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan, ku kastoo camal sameeya, camalkaasoo ashraka fiihi macii ghayrii, camalkaasoo uu cid kale ila wadaajiyey, taraktu wa shirka, isagiyo wadaaggiisaba waa ka tagaa. Hadda ma aragtaa? Marka camalku haddii markaa wadaag soo galo oo cid kale ilaahay lala wadaajiyo, wuxuu noqonayaa hayru maqbuul ayuu noqonaya. Fuqaha aan badnayn oo xanafiyada qolada la yidhaahdo weeyaane waxay yidhaahdeen waysada cibaadaadkao dhan ma aha, waa ashyaada qaarkood ay is yidhahdeen waa macquululmacnaa, bay ka soo reebeenoo waxay yidhaahdeen sixadooda niya uma shardi aha. Way oggol yihiin waxyaalaha cibaado mooye aan si kale noqon karin ee bini aadamku aynay u fahmi karin macno kale in looga jeedo oo aan tacabud ahayn, in niyo loo shardinaayo fuqahada kale waa kala mid. Saas aawadeed tayamumka in niyo loo shardinaayo waa bilijmaac, laa xanafiya aan khilaafsanayn walaa cid kale aan khilaafsanayn, waa la isla oggolyihin. Laakiin waysada iyo janaabada in laga maydhanayo iyo ashyaada noocaasoo kale ah baa xanafiyadu gees kale martay oo saddexda madhaboodee kaliya ahlulxadiiskaba ay khilaaftay. Oo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen ashyaadan waxaa loo fahmi karaa macno kale in looga jeedo ah markaa tandiif iyo isnadiifin iyo yacni markaa isqurxin iyo maadaama markaa la doonaayo Allah in la caabudo in laysa sii qurxiyo oo la isnadiifiyo oo tandiif lala yimaado, ashyaada noocaasaa loo fahmi karaa. Marka nowcan maa macquul macna ayay noqon kartaa. Marka tacabud maxdiya ma aha, waa iyaga cindigooda siday u qabaan, yacni cibaadaysi badhaxla oo macno kale aanu ku jirin ma aha. Tayamumkoo kale waxa weeye macno kale kuma jiro, waa tacabud maxdi ah, waayo macno tandiif kuma jira yidhahdeen. Gagabaysiga boor baa la ismarinaya iyo ciid, dee tandiif markaa meesha kama suuragal ah, laysma nadiifinaayo. Arrinkaasi tacabud waxaan ahayn ma aqbali karaba. Mar hadday caynkaa taho macno kale aanu kuma jiri karin, iyada niya loo shardinayaa gagabaysiga, niyo la'aantii asixi maayo. Laakiin janaabada in laga maydho iyo in la soo weysaysto iyo waxaa ku jiri kara qayb tacabud ah iyo qayb markaa tandiif ah, markaa nooc tandiifa ku jira, maxdi ma aha. Mar hadday caynkaa tahay waxay yidhahdeen kamaalka iyo dhammaystiranku waa in la niyoodo. In marka waxa weeye niyadii in lala yimaadaa waa dhammaystiranka yidhahdeen. Laakiin haddaan la niyoon lala se yimaado janaabadaa laga maydhanaayo iyo weysaysigaa la weyse qaadanayo, way ansaxaysaa bay yidhahdeen, waana lagu tukan karaa. Ya taasoo kale waa mas'ale ay ka reebeen. Laakiin sawaabkiiyo saxdu waa maxay? Waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen ayaa qawi ahoo saxan. Adilada caamka ah baana loo cuskanaya, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeedo. Waxaa soo gelaya xagga khayrka iyo xagga sharkaba. Haddii waxa weeye qofku uu shar niyoodo, dembigii buu yeelanaya. Hadduu khayr niyoodana ajarkii buu leeyihi, ajarkii ayuu leeyihi. Camal keliya waxaa dhici karta marna inuu noqonaayo cibaado markay niyadii la socoto wanaagsanayd ee ikhlaaska ahayd, ya qasdulcibaada iyo qasdulmacbuudba ay sax noqdaan. Haddii si kale la niyoodana wuxuu noqonayaa dembi. Oo dee salaaddii la tukanaayey ayaa markuu ilaahay dartii u tukanayana waxay noqonaysaa cibaado rabbi uu ugu dhowaanayo. Ya Markuu ammaan dadka ku doonayo inay dadku ku ammaanaan, markuu ku doonayana oo dadka isku tusayana, waxay noqonaysaa dembi kabaa'iroo weyn ya ayay noqonaysaa. Waata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda ugu horraysa naarta lagu horinayaa inay yihiin saddex qolo, saddex qof. Mid waliba wuxuu la yimi camal muuqaalka sare ka wanaagsan. Mid jihaadkiibuu galay, gaaladiibuu la jihaadoo la diriiray. Hadda waa jihaad xaqa, ya maaha fitan iyo marka waxa weeye yacni markaa dagaal xaq darra'a maaha, waa jihaad xaqa ayuu galay. Laakiin wuxuu u galay dadku ha kugu ammaanaan, ma ha lagu sheego, ha la yahay ninkaasi waa geesi, waa nin raga, waa nin caynkana, ya saasuu rabay. Waana lagu dilayba, gaaladii baa dishay. Aakhiro waxa weye cidda ugu horraysa naarta lagu ridu noqonaya. Muxuu sidaa ugu mutaystay? Waa niyadaa khaldantay ee uu istusnimada u sameeyey camalka wanaagsan. Ninna waa nin qur'aanka bartay, qur'aankiina akhriyey. Dadkii markaa waxa weye ha kugu ammaanaan buu islahaa, ha lagu yidhaahdo waxa weye waa qaari, alle muxuu qur'aan yaqaanaa, ya yacani waxa weeye ha lagu majarto, ha lagu ammaano islahaa. Isaguna cidda ugu horraysa naarta la gelinayuu noqday. Ka kale waa nin deeqsi ah oo maal ilaahay u dhiibay, maalkana meel kasta oo wanaagsan waa ku bixiyey. Maxaa masaajidda uu ku dhisay? Muxuu fuqara ka caawiyey? Muxuu masaakiin wax siiyey? Muxuu sake ka bixiyey? Ya maalkii waxa weeye meel kastoo wanaagsan waa ku bixiyey. Meeshii tabaalo laga sheegaba saasuu ugu daqiiqaha. Laakiin muxuu doonayey? Dadku ha kugu ammaanaan. Nebigu wuxuu sheegay saddexdaasi inay yihiin cidda ugu horraysa naarta lagu horinayo. Wuxuu deeqdaa u bixinayay waxay ahayd iyo maalkaa faraha badan leh waa si ay dadku ugu ammaanaan. Dabeedna maadaama dadka ammaantoodii uu doonaayo o isku tusaayey, waxuu noqday mid naarta ku gelayuu noqday. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofku hadduu cilmiga sharciga marka waxa bilaabo ou doono inuu barto oo ku dadaalo oo ilaahay dartii uu doonaayo inuu barto, caalimna u noqdo, maaha dadku inay ammaanaan. Haddayba dhacdo inaanu gaadhin derajadaas, ya wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, niyadiisaa ilaahay ku abaalmarinaya. Qisaa dhacday. Qisadaasi waxay ahayd nin caalima ayaa waxa u yimi inan yar oo dhallinyaro ah, iska bilow buu ahaa, cilmiga barashadiisu bilaaba. Wax yar markuu sheikhii la joogay baa geeri degdegay ku timi. Inankii waa dhintay. Mid xertii ka mid ah ku riyooday. Wuxuu ku riyooday inankii culammada lala soo saaro, safka culammada ku jira. Hadda waa ibtidaa'i, bilow buu taagan yahay, safkii culammada isagoo ku jira in aakhire la soo saaray ayuu ku riyooday. Sheikhii buu sheegay. Markaasuu waxaa laga yaabaa, sheikhii baa odhanaya, waxaa laga yaabaa buu yidhi niyo ilaahay dartiiya inuu doonaayo cilmiga inuu u barto oo caalim u noqdo, ikhlaasna arrinkaasi ka ahaa. Dabeedna ilaahay niyadiisiibuu ku abaalmariyey. Waayo waatuu nebigu yidhi wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaaday. Shawaahidna sharciga waa ku leedahay. Ya man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata cala firaashi. Ya yani wahuma fi lajri sawa iyo huma fi lwisri sawa, xadiis kale waa kii sheegaya. Faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila allahi wa rasuulih. Yacni waxa weeye shardiga iyo jazaagiisu waa isku mid. Culamaduna waxay yidhahaan ilaaba ilaa waynay kala duwanaadaan waxa ficlu shardiga noqonaya waxa jawaabu shardiga noqonaya. Haddaba say u kala duwanaanayaan, waxaa lagu kala duwanaanayaa dalaalatu iqtidaaga, taqdiirka la qadarayo. Faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulih, ku kastay ahaato hijradiisu xagga allah iyo xagga rasuulkiisa ay ahaato, yacni niyatan wa qasdan, xagga niyada iyo qasadka ay noqoto ilaahay dartii ay sidaa noqoto, ya oo allah dartii buu u hijroonayaa, rasuulkana inuu u gargaaro ayuu markaa doonaya, ama itibaacu rasuulka raacayana waa ku hijroonaya. Markuu rasuulku noolaa isaga rasuulkaa loo tegey, markuu rasuulku dhintayna calayhi salaatu wasalaam dee amarkiisii baa lagu hijroonayaa, sowma iyo sharcigu soo deji, ya sawaabna allah baa lagaga doonaya. Fa hijratuhu ila allahi wa rasuulih, hijradiisu waxay ahaatay xagga allah iyo xagga rasuulkiisa, ay sawaaban wa ajra. Marka ta horena waxaa la qadarayaa qasdan wa niyatan, xagga qasadka iyo niyada, ka hijradiisu xagga allah iyo xagga rasuulkiisa ahaatay, hijradiisu xagga allah iyo xagga rasuulkiisa ay ahaatay sawaaban wa ajran, xagga sawaabka iyo abaalmarinta iyo ajarka xagga allah iyo xagga rasuulkiisay ahaatay. Yacni allah baa ka sawaabinaya. Hijradu waxa weeye waa tarki wax laga tegaya ayaa la yidhaahdaa.
Hijradana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waa hijratu beled, in dhul laga hijroonaayo, iyo hijratu sayi'aat, in xumaanaha laga hijroonayo. Hijrada beledka laga hijroonaya waxay tahay waa hijra min bilaadi alkufri ila bilaadi alislaam. Waxaa laga hijroonaya beledka gaalada, waxaa loo hijroonaya beledka islaamka. Waxaa laga hijroonayaa beledka bidcada, waxaa loo hijroonaya beledka sunnada. Waxaa laga hijroonaya beledka fisqiga iyo macaasida ayaa laga hijroonaya, waxaa loo hijroonaya beledka taacada ayaa loo hijroonaya. Beledka taacada ayaa loo hijroonaya. Marka waxa weeye hijradu waa hijratu beled. Beledka gaalada in laga hijroodo, laga soo haayiro oo belaadka islaamka loo hijroodo, waxay leedahay dee adilay leedahay, nusuus iyo adilana waa ku soo aroortay. Wakhtiyada qaarkoodna waaba waajibtaa. Waxay waajibaysaa laba sharti haddii la helo. Labadaa shardi haddii la helo, beledka gaalada in la joogaa ma bannaana. Mar kastoo la joogo waa lagu dambaabayaa. Labadaa shardi waa maxay? Kow, waa in diinkii wax ka mida aanu awoodayn oo loo oggolayn oo loo diidaayo, oo laa yatamakkan, ma awoodaayo waajibaadkii diinka inuu ku camalfalo ama shacairtii diinka uu muujisto, walow hal arrin keliya ha loo diido. Ya haddii waajib waajibaadka shareecada ka mida loo diidaayo ama shacaa'ir shacaa'irta islaamka ka mida loo diidaayo, walow mid quraba ha noqdo, beledkaa inuu joogaa uma bannaana. Hadduu kari karaayo inuu ka hijroodaa waajiba. Shardiga labaad waxa weeye alistitaaca alhijra, waa inuu hijrada kari karaayo, awoodaayo. Qofkaan kari karin kuma waajibayso, waa ka dhacaysa. Labadaa shardi haddii la helo, shay waajibaadkii diinka ka mida ama shacaa'irtii diinka islaamka ka mida haddaanu tamakunayn oo loo oggolayn oo loo diidaayo oo laga mancinayo, uuna kari karo inuu hijroodo, hijradu waxay noqonaysaa waajibatun bilijmaac, ijmac bay ku waajibaysa. Alimaam Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegayaa aayadda Suuratu Nisa tafsiirkeeda ayuu ku keenayaa, labada shardina caddaynaya, ijmaaca culammadana ku soo naqlinaya. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi alard. Aayadda tafsiirkeeda ayuu ku keenayaa iyo aayadda ka dambaysa tafsiir Ibnu Kasiirka eeg. Culamo kalena ijmaaca waa soo rareen. Cayni kitaabkiisa uu Bukhaariga ku sharxayo Cumdatulqaariga wuxuu isaguna tilmaamayaa inay hijradu markaa noqonayso waajibatun bilitifaaq, mid waajiba itifaaq culammadu isku waafaqsan yihiin bay ku waajibtay. Yacni isaguna saasuu itifaaqa ugu soo raray inay culammadu dhammaan isku waafaqsan yihiin. Taa waxaa la yahay hijratu beled baa la yidhahdaa. Hadda waa la dabagediyo, dee bilaadkii islaamka inta laga yaaco loo hijroonaya, loo yaacaya bilaadka gaalada loo yaacay. Ya markaasaa weliba la odhanayaa waa hijro. Waa hijro maxay? Yacni waxa weye dhuuni loo hijroonayo, arsaaqdana Ilaahay baa qoray. Yacni meesha waxa weeye meel kastuu tagaba risiqaan Ilaahay u qorin ma soo kororhsanaayo, wax Allah u qorayna ma seegayaan. Intee waxa weeye ku gaajooday oo ku rafaaday bilaadka gaalada, ya oo waxba isla waayey. Intee waxa weeye beledada islaamka isagoo jooga ama dhulkiisii yacni isagaan meelba uga bixin oo beled islaam ah yacni markaa tannaaday oo xoolo yeeshay oo waxaweye taajiray, meeluu qabtay iyo meeluu hijrootoonna ayna jirin. Mahaaligta waxay dadka qaar isugu tuurayaan waxa weeye quud adduunyo marka aad heshi ama baasaboor gaala aad heshi. Qaar xataa xoolo haysto oo ladan oo marka waxaweye ay toonayaan inay tagaan lacag khayr caadiya isticmaalaya oo bixinaya. Waxaa laga yaabaa markaysaga inuu ku tago markaa waxaweye dhowr iyo toban kun oo dollar. Haddana wuxuu leeyahy waxaan doonayaa baasaboor baan doonaya, baasaboor baan doonaya. Baasaboorku doonaya waa maxay? Waa baasaboorka gaalada. Tajannus, jinsiyaddii gaalada inuu qaato ayuu markaysa waxaa rabaa. Weliba jinsiyadda gaalada marka waxaad moodaysaa cayaar in lagu siinayo, ilaa uu diinka iibiyo la siin maayo, dee layskama siinayo. Ilmo yar hadduu yahay haa, tabac weeyo, isaga waxba lagama qaado. Laakiin qofka weyn ee tegey, yacni cahdi iyo ballan iyo qaanuunka waddanka inuu markaa daacad u yahay iyo inuu waxa weeye marka waxaweye kufrigooda waafaqo ayaa lagu siiyaa marka waxa jinsiyadda. Dadka waaweyne tegey tajanuska sida lagu siiya waa saas, sida lagu siiya waa saas. Ballanka laga qaadayo uu waafaqaye uu markaysa waxaan yani saxiixaya muxuu yahay? Yacni waxa weeye qaanuunka waddanka o dhan iyo dastuurkiisa inuu markaa daacad u yahay ayaa ka mid a. Qaanuunkiina waxaa ku jira wax walba, ilaa kufriyaad baa ku jira. Ya.
Yacni qofka waxa kala duwan, qofka isagu dhaladka ah asaalatan baa loo siiyaa, biduuni cahdin ayaa lagu siiyaa markiisa waxa baasaboorka. Imka ninka Ingiriiska ah ee marka waxa Ingiriis ku dhashay ama ilmaha yare Ingiriis ku dhashay ama Maraykan ku dhashay, wax balana laga qaadi maayo, itlaaqan baa loo siinaya. Laakiin waxa kala duwan tajanuska iyo qofka jinsiyadda asalkaa marka waxa isagu u leh. Qofkan tajanuska samaynaya isaga xadaafiir baa la mariya iyo imtixaanno, waxbaa ka sokeeya, bilaash layskama siiyo, ya bilaash laguma siiyo. Yacani waxa weeye cuhuudda laga qaadaya ayaa lagu siinayaa. Cuhuuddiina wax cahdiga laga qaadayana waxaa ku jira kufriyaad baa ku jira, kufriyaad baa ku jira. Marka waxa weeye tajanusku waxa weeye waa midaan bannaanayn, waa xaaraan weeye. Qofka haystaa inuu jeexjeexa weeye. Aliqlaac can idembi wuxuu keensanayaa inaanu ixtifaadino haysan ee su uga baxo waa inuu marka waxa jeexjeexa. Haddii kale cahdigii sidii buu ugu jiraa, sidii ayuu ugu jiraa. Waa dhacdaa mas'ale kale qudheedu waa jirtaa oo marka waxa weeye beled islaam aanu jirin wakhtigii hore oo kale, cahdigii Maka beled islaam ma jirin. Bilaadka adduunyadu dhammaan waxay ahayd bilaadu kufrin. Maka oo gaala ka amarku taaglaynayso beledu kufrin ah, iyaguna majuurati u yihiin amarkana haystaan. Waxaa raacaysa inay ku dhibaataynayaan diinkooda, ay ku cadaabi jireen oo ay ku layn jireen oo ku dili jireen oo ku ciqaabi jireen oo qaarkood ciqaab joogtaa la marin jiray. Xaaladda caynkaasoo kalea beled gaalo oo ku badbaadayo inuu uga hijroodo beledka gaaladee lagu dhibaayo haddii beled islaam aanu jirin, waxay ahayd mid markaas saa'iqoo bannaan, mid mashruucay markaa ahayd, sidii waxaweye qofkan aanu u fitnoobinoo diinkii uga noqon. Saxaabaduna waa markay hijroodeen oo ay bilaadulxabasha u hijroodeen. Bilaadulxabashana dee beledu kufri ba iyaduba ahayd. Marka waa hijra min beledi kufrin ilaa beledi kufrin, beled gaalaa laga hijroonayo beled kaloo gaalaa loo hijroonayo. Laakiin maxay ku kala duwanaayeen? Midna diinkooda laguma dhibayn, midna diinkooda lagu dhibayo, la doonayay khasab in lagaga saaro. Markaasaa lagu laynayey oo lagu garaacayey oo lagu ciqaabayey oo qaarkood lagu dilay. Sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ummu Yaasir, Abujahal ayaa markaa wuxuu soo qaatay, marka waran intuu soo qaatay ayuu ka geliyey halkaa xubinta taranka ka geliyey, markaasay sidii ku dhimatay. Yacani gaalkaa xun baa markaysaa gacantiisa ku dilay, ka warran. Markaasuu weliba edabdarro iyo anshaxumo halkuu ka qabo qof dumara ayuu markaa ku samaynayaa inuu soo qaado markaysaa waran intuu soo qaado inuu xubinta taranka ka geliyo oo dabeedna sidaa ku dilo. Qaar kalea la laayey, qaar baa ciqaab joogtaa waa kastoo beriya la ciqaabayey kulla yowm. Hadda maaha marmar, waa joogto. Qaar baa lagaga yeedhsiinayay hadallo xun inay ku hadlaanoo kufri ah, ku dhawaaq sidaa dheh. Waa garanaysaan waxa weeye markaa aayaddan suuratu naxli qisaday ku soo degtay, qisatu Cammaar. Marka calaa kulli xaal taasna saa weeye. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay waa hijra can asayi'aat, xumaanaha in laga hijroodo. Waxallo wixii dunuubah iyo xumaan ah ayaa laga hijroonaya. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muhaajir waxa ah ka ka hijrooda wuxuu Ilaahay reebay, ka ka hijrooda muhaajir ah. Ya marka hijrada hore aynu soo sheegnay beled laga hijroonayaa wakhtiyada qaar bay waajibtaa, wakhtiyada qaarna ma waajibto, dadka oo dhanna kuma wada waajibto. Laakiin hijra can isayi'aat, xumaanaha in laga hijroodaa waa hijra waajiba cala almukallafiina jamiican, waa hijro dadkoo dhan waajib ku ah, waa hijro fardu cayn ah, waa hijro qof walba waajib ku ahoo saaran weeye. Qof walba xumaanta inuu ka hijroodo waa saaran tahay oo waajib bay ku tahay. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu, muhaajirku waa ka ka hijrooday wixii Ilaahay reebay, kaasaa muhaajir ah, hijradiisu markaa ay dhammaystirantahay. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamaya kii waxa weeye Ilaahay dartii u hijroodaa Allah baa ka sawaabinaya oo ka ajar siinaya. Kii adduunyo daraaddeed ama qof dumara u guursaday aawadeed u hijroodana, dee adduunyadaa u hijroodu leeyahay Ilaahay agtiisa sawaab iyo ajar ku heli maayo, hijrada sawaab iyo ajar kuma helayo. Aw imra'ati yankixuhaa maxaa loogu sheegay gaar? Qofka dumara u guursanaya adduunyadii bay ka mid tahy, laakiin maadaama ujeeddooyinka loo hijroodo ay ka mid tahay baa si gaara loo sheegay. Waxaynay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa jiri jiray nin jeclaaday gabadh la odhan jiray Ummu Qays. Ummu Qays baa hijrootay, isaguna Ummu Qays buu jeclaaday, dabeedna Ummu Qays uu ka daba hijrooday.
Markaasaa waxaa lagu magacaabay ninkii muhaajiru Ummi Qays, ninkii Ummu Qays u soo hijrooday, aw imra'atin yankixuhaa, saasay ahayd bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal inay sabab xadiiskan u ahayd qisada noocaasi ma caddo, daliil cad looma hayo. Oo marka waxa weeye inay sabab u ahayd daliil caddaynaya marka waxa looma hayo. Marka wixii adduunyada loo hijroodo sawaab aakhiro lagu heli maayo, sawaabkii aakhiro iyo ajarkii aakhiro mid lagu helayo ma aha. Xadiiska fawaa'idka laga qaadanaya waxaa ka mid ah in camallada waxaa lagu ictibaarinaya ay niyooyinka tahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa camal falaya sawaabkiisa iyo ajarkiisu inuu ku xidhan yahay niyadiisu qadarkay laag tahay inay ku xidhan tahay. Waxaa laga qaadanayaa camal asaxaya niyola'aan inaan u jirin. Waxaa laga qaadanayaa hijrada Ilaahay dartii loo hijrooday fadligay leedahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa qofka waxaa lagu ajar siinaya ama lagu dambaajinaya ama ashyaada qaarkood ay ku noqonayaan shay mashruuca ama shay xaaraana, waxay ku xidhan tahay niyada ayay ku xidhan tahay, hadday wanaagsan tahay hadday xun tahay. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha wasaa'isha ah ee bimacnaa ashyaada ee shay ku gaadhsiinaya, wax wanaagsan hadduu ku gaadhsiinayo oo waxa uu niyoodo inuu ku gaadho inuu markaa sawaabkii ajarkii inuu ku helaayo lagu ajar siinayo. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasaa'ishu waxay leedahay axkaamta maqaasiday leedahay. Shay mubaaxa haddii la doonaayo daacadii in loogu xoogaysto waxay noqonaysaa waxa weeye inu ajar ku helayo. Masalan qof baa wax cunaya, wax cabbaya liyataqawa cala ataaca, suu taacadii xoog ugu helo iyo awood, wuxuu noqonayaa ma'juur, niyadaasaa lagu ajar siinaya. Waman nawaa biakli lquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Ku kastoo niyeeya cunitaankiisa uu wax cunayo taacada Ilaahay inuu ugu xoogaysto, falahu maa nawaa, wuxuu niyeeyuu leeyahay oo ajarkiisii ayuu markaa helaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.